Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali aan jeclaa, siitiin fiicantiin, soo noqod wanaagsan. Maanta hordhac badan malaha, hordhaca waa intaas codkeygan iiga dhigay. Hadda soo baxooyaa guri laba qol iyo fadhiyaa helay. Soo marka aboowana xaafadiisa u dhow. Marka waa kaasaahe, meeshaana kasoo baxnay, gaariyaa soo raacnay. Waxaa rabaa inaan lacagta soo shubo guriga. Waxaa ku dhahay guriga waa laysii rinjiyeyna, isla bishaan buu kusoo guuraya, dhalanaysa cusub insha Allah. Yaa kalinimo kiraaha waaye hooyaday dhahdaa, horaan iigu sheeg soomaha. Hooyaday waxay taagantaha walaalkaa kula dego. Soo ani walaalkiyaa wada degeen, alxamdulilah. Waxaa waaye Nairobi wax kasta ku qabsan karo, xanuuna ku qabsan karo, kalinimo fiicno. Iniga xataa waa iisoo qorqorseen. Al akhiiran guriga helay, alxamdulilah, ilaa mahad iskale. Meeshaan hadda soconaa, jaam yara isgalgaleynaa, kadibna gurigaba tageynaa. Waa arkeysiin video yaran iiga soo duubay. Waa kana ani Nasrahaniyaa nahnay. Waxaa waa ku dhaha maasha Allah tabaaraka Allah. Qoftaasna abdheeda goor dhow noqonay, YouTube-keeda kusoo laaba rabtaa, fiidiyoyaasheeda community aan iga soo saara anuu ku jiran waa arki doontiin insha Allah. Waa kaasa gaarigiiyo nal daaratay, waxay taagantahay qof kasta gaarigiisa saa kasaa meesha nalka laga daaray taagantahay. Yaa Mrs Boss Lady, Allah qoftaan iska barta. By the way, waa kasaa aniga iyadoo iska baashaaloona, waa sheekeysanoona, meeshaana waxtii tilmaamoona. Aniga adduunka waraa dhuuqooyaa, waraa la sheegaa, dhegtaa ii taagan, waa dhageysanoyaa. Maasha Allah, fresh aa nahnay, fresh fresh aa iska nahnay. Habeen horaadaa dhafray, dhafarka laakiin ma iga muuqdo. Maantana horaa waxaa ka galaybo guriga daraadaa helay. Ninka gurigan waa isku fiicneen, waana naqaanay, wuunoo guriga wuu noo sii heeyey. Soo caawa imaanay habeen aada maqrib maqriba iska aheyd oo soo gala. Waa kana gurigan YouTube-keyga hore waa xasuusateen. Horta dabaqan isla gurigan cabiir aa ku dhala, laakiin dabaqan aa ku dhala, laakiin guriga uu kala duwan yahay. Isla guriga qeybtiisa kale waaye. Soo ujeediina ku dhaha laba qol iyo fadhi waaye. Qol fadhiga waa hadda meesha waxaa joogo rinji fiicana lee mara rabaa. Fadhigana rinjigiisa inaa ka bedelaa rabaa. Ninka arrimahaasa kala hadlaya caawa wuu iga ogolaaday. Fadhigan rinjigan maku dhaafaya, rinji kalaa marsanaya. Guri kasta rinji oo fadhigiisa leeyahay, inaa bedeshid inta badan laguma ogol, laakiin ii bedelaa dhahaya insha Allah. Meeshaan hadda TV-ga xataa waa hagaajinaya. Waa kaasaa fadhiga soo ogalaya. Nasri ii sheegaysaa fadhigaada wuu kusoo baxaa gurigan aa la taagan yahay meesha inta ani ida shaqa ahayna. Qolkan waa qolka aboowo aada jira insha Allah, haduu Ilaahay karaal noqdo. TV-geyga yariiska aa u dhex dhigaya, aniga TV weyn aa soo gadanaya insha Allah. Waaba arkeysiin meeshaan daahiisa ku xiraya, sariirtiisa halkaas u dhigaa, halkaa TV-ga ugu xiraa, kursiga singalka bartaasa u dhigaa. Wow, gabar iyo walaalkeed aa noqonayna, ruutiimanii soo sameynaya, anuu walaalkey burbursanaya arki doontiin. Waa iska kaftabayaa. Inta kursiga dhigaa, inta TV-ga dhijinaa ku heeyaa. Armaajo weyn uu haystaa oo dharkiis gashto. Qofaa barfuunkaas ka tagay, uriya igu dhahday, eyaa ma urinaya dhaa inaa inta ku dhex suuxo maarataa oo tib ku dhaho oo kadibna ay qaadid aa ku jiraa. Ilaa amarkiisa ani wax dadow inaa ku degdega ama aa taabto ama barfuumiyo way igu adagta, ama aqaanay. Dabeecado badanaa laya oo qalifsano dadka duwan, laakiin ma aqaano qof kasta dabeecad u aqaana. Buuggan ilmaa degnayana umaleynaa. Qolkan waa buug oo ilmo oo iskuul camal waxaas waaye. Soo meesha fiifiiriyey waa ka baxay. Hadda waxaa galaya qolkeyga jiifka, suuliya ku dhex taalo. So nice, qolalka suuliyada ku dhex taalo anu waaba iska jeclaayo. Isla qubeys ii fadhiya, hadduu iisii fadhiisana. Derbiga qeybtan horta kalarkiisa ku dhaafaa, laakiin geesaha cadaanka marinaa si sariirta oo usoo saaro. Qolka jiifkana waa kana, maasha Allah, wuu weyn yahay. Suuladiisana waa tasa, ayadana kama yareysato. Armaajadana meel dadab oo luuqa ku yaala oo koone ah, meel ku cariirinaysa ku yaala by the way. So maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarik. Dee waa kaasaahe. Waani ogahay waxaa soo dheheysi walaalay guuroo badnidiina, walaal caano lacag ma isiinoosin, lacagteyga ku guurooyaa. Hambalyada iyo ducada la igu soo dara. Guuro ciyaar maahin, qarash baa kaa baxayo, qarash kale depositkii marmar waa lagaa ceshanaa, marmar waa lagu diidaa. Inigoo waxaas og baa iska soo jaraysiin adiga guuraabadadiida. Dan iyo daruuf baa dadka rarto. Qof meel artaax ku yaa oo iska guurguura intee ku aragteen? By the way, dhib ma lahan.
Waxay ahaata waxaa rabtay iska soo qora. Aniga waxaa markaas maskaxdayda kusoo dhaca ama go-aankeyga ku shaqeeya. Ani go-aankeyga hadduu idhaho guur waa guuraa, maskaxdeyda waa yartaa. Adduunkan laba bir waa wala macna, iska raaxaysto, ha wareerinina. Armaajada waatana iska weyn tahay, laakiin armaajada inay yariis ka dhigaana fiicneed si baatiyaasha ugu baangeysan, laakiin aad bayba u waaweyn tahay. Dhib malahan, wax unbaa lagu buuxinaya, wixii lagu buuxiyey baa arki doontiin insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Haddaba kasaa meeshaana iska baashaalooya. Waxaa dhaha hoos horta boorsayaalaaba wataaba nafta ii keeneen baa kor iyo hoos iska gelinaya taaganahay. Soo waa arkuusii soomaha jak jabiiba aa la iska dhigay. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Meeshaana view yar baa iska haystaa oo waxaa ku dhaha subaxda niisoo duuduubi doono insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waxaa laga yaabaa taariikh 1-ba gurigan uu buuxo oo rakiban inaan iisoo tuso insha Allah. Soo marka waa kaasa update saxna haddaa noqonaya insha Allah. Walaala, culeyska iyo caajiska Ilaah naga qaado. Sariirta saanaa u dhigaya dhaa, labada kumadiin intaa gelinaya. Armaajada shoppingka dhinacaasa iska dhigan karaa ha dhahay. No more buuq ma jiro, wow aa ku jira. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaah noo barakeey oo midkii ku nagaano caafimaad iyo cimri dheeri ku helna Ilaah naga dhigo, aamiin yaa rabbi. Soo qeybtaana waxaa iiga jirto jikada, qeybtaasna suulida jirto. Jikadiisa gurigan wuu iska weynyahay. Gurigan qeyb yar iyo qeyb weyn uu leeyahay, labaa banaaneed. Ana waxaa dhahay kan weynaa rabaa, yariiska maba arki karo, guri yara mabalee tusi karo, cariiri ah. Soo haddana haddii aa youtuber tahayna waxaa kuu fiican guri weyn oo qurux badan. Soo armaajada waxaa dhahunaa saanay u qurxantahay, rinjiga cadaan baa ka dhignaa, ma bedelnaa. Laba waxaa iskula socota oo fuundiyaal oo decorationka qaabilsan. Nasraa iiga shidan, laakiin iida kusoo gubata. Waxaan waxay taagan tahay gas cooker halkaas gelineynaa, labadeeda god inaa bedelaa raba, waayo aniga inaa rooti kariyo fresh iska jeclaa, marmar macmacaan iska karsado. Soo marka waxaa taaganaan haa ofina meesha soo gadayna aa gelineynaa, saanaa sameyneynaa, kanaa sameyneynaa aa ku jirnaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qaanadihiisa iska xirxireynaa. Meeshaan qaanado badan uu leeyahay horta by the way oo shidan. Waxaa ku dhahay yaa adile hadaalnaa lalahay gurigan camal oo ku dhex dhumay. Balakoonkiisna aada u weyn yahay, kaala arag, zaaid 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 waa weli wax yar ma ahan, iska weyn yahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Daaqada oo fadhiga waa wax saa u ifay nalkiisa. View yaraa iska haysataa, jawi yaroo macaana arkeysaa, dabaqyaal kala ii koreeyo. Gurigan caan waa, dad badan way kasayaan hadda commenti kusaa reer Nairobi hor zaaid ay kusaayaan gurigan. Arag meeshan si u dululiyeen dadkaana dhahoyaa. Soo marka ilfaafka xiroonaa. Muuqaalka aan igu talagalo waa intaa labadaa maalin ay raadinayseenbo walaalkeena xaafadiisa inaa kasoo rara rabaa ku mashquulsanaay. Guryihii kala fasaxeen, walaalkeena gurigoo degnaa fasaxay, ani gurigaa kasoo guura iska fasaxay. Gurigana waa qabaneynay. Soo gurigan isla maantadana arkeysiinaba laga guuray, aa soo duuwaayo ee dadka ka guureen, laakiin in laga guurayo noola sheegay, saasaan ku qabsanay. Uuna waaweyn yahay gurigan. Soo maasha Allah, view fiican wuu ku haystaa oo subaxdii kafeegaada inaad soo qaadato, "Hi, good morning" aad ku dhihi kartid. Stickerka subaxda ii diyaarsan yahay. Snapchat, reer Snapchat, halo, maqal ma jiraa? Snapkay dad badanaa horta isoo weydiiyeen inta inaan igu soo qoro markasta jeclaa, waana iska ilowaa, laakiin Fartuun Yaray 71 haddaa qortid waa arkeysaa insha Allah. Waa Snap qadiimi eh, waa iska soo qorta walaa macaan. Waa kaasaa meeshaan iska baashaaleynaa, meeshaana enjoy gareynoonaa. Waxaa ku dhahay duuduuwo ku jirnaa, baashaal maba ahee, wax duuwo ku jirnaa. So waxaa dhahay you have to inaa cooker weyn keenaa aa ku jiraa. Markaan kan labada god intaa cookerka weyn keenaa waa inaa isticmaalaa, labada godna waa in aa qof markaas u baahan siiya insha Allah. Laba god wax la gadi kara ma aha, laakiin qofkii muctaad u ah ama qofkii ii dhow ama qofkii isoo raadiyaba oo gas cooker fiican haysan labada god ah, insha Allah anaan ku siinayo, ila soo xiriir. Laakiin waa inaa helaahe mid markaa hela le waayaa, anuu heliha isoo wicin please. Soo suulideeda oo banaanka ah oo martida ama abuuwo ku isticmaalayo kale waatana, ayadana aaday u weyn tahay. Soo gurigan nadaafada u dhiman, rinji, laba rinjiya u dhiman, inaa rinji la mariyo oo rinji kale la mariyo aanoo dhiman. Marka maasha Allah tabaarakallah, videogeena qeybihii u dambeeyay gabagabada maroonaa. Hada intaan soo gaarteen aad ka heshii, subscribe, like, share, comment noo saara. Nalalkii u dadaminaya hadda waaba ka tageynaa, hoos xafiiskaa tageynaa, lacagiya iska saxiixinaa, warqadiya saxiixinaa, soo waa iska bixineynaaba insha Allah. Nalka suulada iyo wixii nalala soo dadaminayaa hadda. Dadka Ma aqaani, ilma u jooga umaleynaa. Guriga dhan way cuneen bahal camal, rinjiyada dhan way fiifiiqayiin. Guriga shaqo badan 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 u baahan yahay. Baadiway sanado badan ay degnaayeen umaleynaa. Insha Allah waa ka saaxiib, bye bye, fi amaanillah.